Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed ayaa maanta si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar Cawil Maxamuud Ow Faarax Kaarkoos iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar Xuseen Ow Axmed Goox. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda cadaaladda Cawil Maxamuud Ow Faarax Kaarkoos, waxaanu halkaasi ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayay, iyadoo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Xuseen Ow Axmed Goox uu shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka ka codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan agaasim waaxidyada wasaaradda. Maanta oo ay shantii bisha tahay aan wareejinayo xafiiskii wasaaradda cadaaladda gobolka Saraar, aan ku wareejinayo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay Senow Axmed Goox, oo u soo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladdu ayaan ku wareejinayaa. Waxaan kaloo ku wareejinayaa dhammaan agabkii xafiiskii. Waxaan kaloo ku wareejinayaa gaadhi noohaa. Shaqaalaha 11 qof oo shaqaalaha ayaan wareejinayaa maanta. Waxyaabihii noo qabsoomay intii aanu xilka haynay waxaa ka mid ah mashruuca nootayooyinka casriga ee e-public notary, oo maanta nootayooyinku ay ku shaqaynayaan system casriya oo e-public notary. Waxaa kaloo noo qabsoomay oona aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda IDLO oo la shaqaysa xafiiska oo dhammaan ka qaadatay baahiyihii ay qaban lahayd oo wehelna u noqotay. Aad iyo aad baanu iyana uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha cusub macluumaadka kaydinta xabsiga.
Sidaa walaalkay sheegay Cawil, hawshaa uu igu wareejiyey waa kala wareegay, waana ka qabtay, waana ka tirsaday insha Allahu tacaala. Dee kolley waxaa la yidhi nin xil qaadana wuu ducaystaa, nin hawl wareejiyeyna dee wuu faanaa, wuxuu soo qabtay ayuu ku faanaa. Marka dee waynu ducaysanaynaa oo dadka dhammaantoodna waxa weeyaan ducadooda waxaan leenahay aamiin, Ilaahay hainoo aqbalo. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Gobolkuna dee gobolkaygiiyo shaki kama qabo in layla shaqaynayo oo aan maxaan ku idhahdaay aan helayo dee dadkaygii joogaan. Qofkuna dee waddanka ayaaba dee dhammaantii inuu isla shaqeeyo khasab ay tahay. Qofta gobolkiisii jooga gurigiisii joogaana dee shaki kama qabo.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed, xogayaha fulinta maamulka gobolka Saraar Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, isuduwaha xuquuqul insaanka qaranka ee gobolka Saraar Jaamac Maxamed Aadan, aqoon-yahan, cuqaal iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba sii sagootiyey isuduwihii hore wasaaradda cadaaladda, iyagoo sidoo kalena isuduwaha cusub eebba uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo.
Maanta dee waxaynu halkan ku kala wareejaynaa isuduwihii cadaaladda ee hore iyo isuduwaha cadaaladda ee dambe. Labadaasna waxaynu ku kala wareejinaynaa dee midna waxaynu leenahay xilka Allah kugu asturo, midna waxaynu leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo.
Kii horena waa sagootinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii faraha badnaa, khayrkii faraha badnaa ee uu gobolka u qabtayna Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Isuduwahan cusubna waxaanu leenahay soo dhowow.
Waa xil wareejin uun iyo uun. Kaa horena waxaanu leenahay meel khayr qabtaa Allaha ku geeyo, kan dambena waxaanu ku leenahay soo dhowow, waa lagula shaqaynayaa.
Isuduwihii hore wasaaradda cadaaladda Cawil waa sagootiyeynaa. Isuduwaha cusub Xuseen Axmed Gooxna waxaan leenahay kusoo dhowow shaqada iyo gobolka Saraar.
Qori isku dhiibooda maalinba xilka qof baa loo dhiibaya. Markaa Cawil waan uga mahadnaqaynaa muddadii faraha badnayd ee uu soo shaqeeya gobolka. Isuduwaha cusubna aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa.
Sida sunnaha dowladnimadu ay tahay, qofna dhaxaltooye uma helin inuu dee meesha joogo. Taas ayuunbay tanna maanta ay ka turjumaysaa. Maanta Cawil baynu ka ayaa laga bedelay, Sheekh Xuseenna waa la keenay. Qof kastoo gobolka ka tirsan shaqaalaha dowladduna sidaas ayuunbaa midna maalin imanaya, midna maalin uu ka tegaya. Sidaa daraaddeed Cawil waxaan leenahay wixii aad soo qabatay iyo halkaa aad soo gaadhsiisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Sheekh Xuseen waa sheekh baa isagana laynoo soo bedelay. Kolley cadaalad iyo dee culimana ma kala maarmaan. Waxaan leenahay Sheekh Xuseenna waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa halkaa uu gaadhsiiyey Cawil adiguna inaad kor uga sii qaado.
Jaamac Booda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.